Marar badan ayuu booqasho ku yimid degmada Xudur madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin safarkan waxa uu kaga duwan yahay xaaladii iyo dareenkii shacabka sida uu ahaa waqtiyadii hore ee halkan uu imaan jiray. Soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa lagu soo dhoweeyey sidii soo dhoweyntii uu u aqiinay markii halkan uu yimid, iyadoo bulshada iska indhitirtay baahiyaha ay qabaan. Beddelkeedana madaxweynaha ayaa ku laabqaboojiyey bulshada degmada Xudur iyo gobolka Bakoolba sidan markii soo dhoweyntiisa kadib saxaafadda la hadlay.
Waxaan ku nimid arrimo shaqa aan usoo gaarnay degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer ku soo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culeysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istiraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqeyneynay, oo ahayd in jidadka la isu furo annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan.
Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaaladan go'doonsan ee Xudur kusoo gaaray waxaa ku wehelinayay taliyaal ka tirsan ciidanka militariga qeybta 60aad iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo wasiiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in si degdega wadooyinka loo furayo, islamarkaana iyadoo xaaladda nolosha bulshada aan wax laga qaban uu ku noqon doonin safar kale oo Baydhabo ah.
Haddana maka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Jawaab deg deg ahaan ka bixin doonaa cabashadiina insha Allahu tacaala. Saan u nimid annagoo ka jawaabnay oo aad aragteen jawaabtii aana bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Qaar ka mid a bulshada magaalada sida haweenka iyo odayaasha ayaa farxad gelisay imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee magaalada Xudur si xaaladda bani aadamnimo ee jirta uga jawaabo.
Badan usuniinka kooyjarigeeku kuduwugna oo ka jarna marxalad adag reer Bakool dadmanadiyo i qiiradiyo iyonay madaxweyne oo jecel yoon qabaan geek una ka muujihayna inuuna hadhowayna, laakiin daruufta una nahayta meelo ku bedelanta.
Madaxweynaha oo madiisu la dooraday walbadan gobolka Bakool untii hore dowladda Koonfur Galbeed madi Abdicasiis la dooraday una yala qabsani kormaaba nin jarn geeg wali ku rajeena toti hor ku bedelan, wali ku rajeena toti hor ku bedelan gobolka Bakool hob isa surum insha Allah una ku rajeena una ku fadaan usuna nin weel ku dalbadaan ani dhibkii hor i dhibka hata ka jar walaa dhan walna ku bedelan una ku baxdoonna.
Lafta Gareengaha dhawaayahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, laakiin usu naftiis ha dhawaayana dowladiid mihini una hoba may ena.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale baaq u diray beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayax wax soo saarkii oo ayax uu baabi'iyey in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Muxdin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.